Saldhigga ciidanka oo odayaasheedii waxaan kusoo dhaweynay. Maxaadna leedihiin? Maxaad nooga soo boqoteen? Bal noo warrama, war maxaa sidiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay odayaashii Ceel Islaam ee degmada Selel. Waxaan soo booqanay ciidankii, ma arkaysaa, degmadan Selel ilaa maxarku ay shacdo ilaa Toqoshi raggii ka yimiday oo halka lagu habeeyey baan soo booqanay. Sidaa darteed halkanna waxaan u imanay waxa weeye inaan, ma arkaysaa, aan ka hadallo ujeeddada iyada iyo danta aan leenahay. Ujeeddada aan leenahay amba danta aan leenahay amba ciidanka loo dhisayna waxa weeye foolxumada iyo, ma arkaysaa, ceebta ka taagan ee, ma arkaysaa, gobolka dowladda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Selel. Meel walba Ilaahay dad buu dhigay, gobol walba Ilaahay dad buu dhigay. Maadaama ay sidaa tahay ayay beel ku qabsatay beeshii Ciise gobolkeedii. Sidaa darteed baa nagu kaliftay inaan jabhadahan iyo samayno dad dalkoogan difaacda oo gobolkooga difaacda. Dowladda aad uma lihin oo dowladdii Somaliland waa dowladdaydi, waan taageersannahay. Waxaase loo dhisay jabhadahan reerkaa Samaroon ee dal u lahayn iyo dad, ma arkaysaa, waddan u lahayn ku dooday. Sidaa darteed waxaan leenahay oon halkan digniin uga diraynaa reerkaa Samaroon. Dad waxaan nahay, ma arkaysaa, isgaranaya oo, ma arkaysaa, isku dhex noolaa. Waxaan leenahay dadka jooga Saylac, tulooyinka inta kale waa laga soo baxay, dadka jooga Saylac iyo Toqoshi ilaa Lowyacaddo digniintii u dambaysaanu diraynaa. Waa tii u dambaysa. Waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Intaa waxaa laga hadlaye la dhowraya waxa weeye inay dhiig bini aadan u daataan diidan, inuu dhiig ragga ku daataan diidan. War waa la idiin digay, waa markii saddexaad, waa markii afraad. Digniintaa wixii ka dambeeya haddee hore waxaa la iiga sheegayaa waxaa dhici doonaa. Waxaan iiga digaynaa walaalahay, iska soo guura, nabad iyo caano ku soo guura, waddankiina ka soo dagaalama. Wixii aad doonayseen qorigiina caaradiisa aad ku heli doontaan ama ku waayi doontaane, dhiigga kala soo baxa magaaladaas. Waa hadalkii u dambeeya. Waxa weeye jabhad kaste oo, ma arkaysaa, taa waxaan ka leenahay Samaroonka, dowladda Somaliland waxaan ka leenahay annagu dowladda liddi kumani kamana hor jeedno, sida horeba odayadu nagu sheegeen. Wax alla waxaan, ma arkaysaa, dowladda u sheeganayna ma jirto. Laakiin cidda nagu cadow ah, hadday waddo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo aqal dhexdii hadday tahayba, meel kasta oy joogto waxaa ballan lagu qaaday inaan halkaa loogu tagayo oo laga soo qaadayo. Maantada aan joogno wixii ka dambeeya, wixii dhib halkaa ka dhacda ee, ma arkaysaa, dadka loo geysto, dowladdu dadka ha iska saarto. Annagu intaan ku kala baxayna waddanka, dowladdu dadka ha iska saarto, ha dirto dadka meelay leeyihiin oo magaalooyin bay leeyihiin, waddan bay degaan, waddankoogii ha tagaan. Waa digniintii u dambaysa weeye. Halkaa iyo, ma arkaysaa, Cali Xaydh dadkaanu ku dhex daadsanay ha baxaan, halkoogii ha tagaan, magaalooyinkoogii ha tagaan, halkoogii ha ku nabad galaan, wayna naga nabad galayaan.
Ugaaska noo yimide, Allah barakeeyo, dambigiisa Allah dhaaf, darajadiisa Allah qoriyo. Odayga dirar badan noo keena soo arkaca Allah ka dhigo, odayga tolka isbar Allah ka dhigo, odayga nabadeed Allah ka dhigo. Bal anagu uma soconay, nabad baan doona, odayga nabadeed Allah ka dhigo. Subxaana rabbi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, nimankaas waa daawanayseen hadalkooda, waa qaar ka mid ah beelaha Samaroon. Sidoo kale waxaad daawanayseen ugaaska beelaha Direed oo isagana gaaray jiidaha hore ee ciidamada Beelweynta Ciise. Somaliland waxay isku diyaarinaysaa inay dagaal foolka fool ah kasoo noqosho lahayn inay la gasho beesha Ciise, iyadoo doonayso inay duudsiiso dhulkooda, xaqooda inay duudsiisay doonaysaa. Markaad aragno qaabka waxa u soconayo, hanjabaadaha mataqaana imaanaya, waxaan aad oola yaabaa mar walba nin kasta oo hadlo wuxuu ku hanjabayaa ama uu aflagaadaynayaa ugaaska guud ee Beelweynta Ciise oo ah lama taabtaan. Waan dilaynaa, waan qabanaynaa, waa nin yar, aqli male. Kan nin soo talin jiray yaad waxaa la doonayaa in loo celiyo. Ninkan nin yar waa yahay, laakiin nin aqoon-yahana wey, ka soo jeeda saldanad talin jirtay ka soo jeeda wey, wax badan fahansan, dagaalna iskama galo. Inuusan dagaal iska gelin baan kuu sheegay. Hadda markii ay fasaxday Xeer Ciise, horta intaan la fasaxin ka hor Waxbuu isku xirxiray fiilooyin, Muuse hadlin, shib buu dhahay, saasuu fiilooyin u daadiyey. Somaliland markay aragtay meesha ninka wax marinayo, waa kay Xeer Ciise fasaxeen. Kadib way joojiyeen, soo maha? Wuxuu yidhi dagaal ha loo diyaar garoobo. Muusan dhihin marka iyada hor ka gala oo baaba-a dadkiisa, muusan dhihin. Maxay sameeyeen? Diyaar garow, waana diyaar garoobay Xeer Ciise. Etoobiya waxay tihi xeerkan UNESCO maadaama ay aqoonsatay, annaga Etoobiya waan aqoonsanay, Soomaaliyana mataa waa laga aqoonsan yahay, Jabuuti waa laga aqoonsan yahay, UNESCO mataa waa aqoonsatay. Ko waxaa dhan waa fiilooyin usaa u daadsanayay. Xaggu u booday Jabuuti buu garab uu ka raadsaday oo uu yidhi ilma adeerayaalow, garab istaaga, magaaladii xaruntii dhaqanka ee beelweynta yaa lagu haystaa. Tiina iyadana waa lagu garab istaagay. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii markuu u tegay Cir Ramaan loo yiri iska laabo, aniga ugaaskayga wax alle iyo wixii asaga uu idhaho umaan qaadanaya, waayo inaad hawshan kala furfurto ood kala waxaysaan rabay, laakiin way kaa socon weyday, adayaa markaa ishaleeyey. Saa daraaddeed marka waxba haygu eedin. Intaa keliya kuma ekaan. Haddana Soomaaliya, maadaama hadde meeshan dhulkan Soomaaliya wey, Soomaaliya waa iska sheeganaysaa si magac guud, laakiin ictiraaf ma haysato, waa Soomaaliya. Waa in haddana Soomaaliya haddana la hoos galo, iyadana sidoo kale linki fiican iyadana mataqaana ka helay, beeshtana mataqaana ugu abaabulay ciidanka Somaliland. Waa kii xuduudaha maalin ay markay soo galayeen jabhadaha way u baneynayeen, waayo isku horimaadka, isku dhicitaanka hal mar intuu wax qarxa balaayo dhacayso ayay ka cararayeen, waayo qoryahan yararkay la ordayaan maanta ay wataan, haddii beri la isgalo oo Jabuuti diyaaradaha soo kiciso oo Soomaaliya soo kiciso, dee xaaladdu way adkaan. Iyadoon muxuu ahaa diyaarad iyo baak midna la adeegsanaynin, dee ninka Dhulbaantaha ayay iska dulqaadeen heryadan. Berri marka haddii ay dhahaan beelweynta Ciise annaga Somaliland waan ka go'nay, maamul gooni e baan nahay, waayo gobolka Selel iyagaa iska leh, qayb ka mida mataan Awdalna xoog ku qabsan doonaan sida wax ku socda marka aragto. Waayo hadda haddii la dulminayo iyaga xoog dhulkooda in lagu qabsada la doonayo, maxaa diidaya iyagana mataana inay xoog wax ku qabsadaan?
Assalaamu calaykum.
Cid diidaysa mataqaanaya ma laha. Saa daraaddeed marka tallaabo iyo halka iyada ah in la qaadi doono u badan tahay. Okay, halkaa markii baashu ay taagan tahay oo ninkan uu kalsooni ka haysta shacabkiisa, ku kalsoon yahay ciidankiisa iyo dhalinyaradiisa inay wax badan ay bedeli karaan, waxaa kuu soo baxay meesha iyada marka in ugaaska beelweynta Ciise ha loo hanjabo, wax walba ha la sheege inuu yahay nin howlkar ah, nin mataqaanay aan loo hanjabi karin. Waad yar tahay iyo kanaa tahay iyo waan ku dilayaa iyo inaysan soconaynin. Siyaasiga weyn ee Ismaaciil Mageelle ugu weyn iyo ka ugu yar waxay ka midaysan yihiin maanta in ugaaska iyo beesha iyo dhulka lagu soo duulayba inay mataqaana difaacaan, oo duulaankaas qaawan ee lagu soo qaaday in nin kasta inuu ka hortago meesha uu taagan yahay kaga hortago yaa la rabaa. Marka waxyaabo badan baa socdo, howlo badan baa yaa socdo. Marka howlaha iyaga ah ee socdo eed og tihiin ee Selel ka socdo, jabhadahan tirada badan ee lagu dhawaaqaya beeshan sawiro ku dhawaaqaysa, waxoo dhanba insha Allah halkan baad ka daawan doontaa. Waxaa kaloo arkayay ugaaska beelaha Direed oo isagana kasoo muuqday jiidaha hore ee ciidanka Ciise, isaga oo weliba aad mataqaanay u faraxsan oo uu leeyahay garab baan idiin nahay, hawshan iyada ahna joojiya, ee dhulkiina mataqaanay iyo xeerkiina iyo waxaa doontaa mataqaana ku qabsada, xagga kale mataqaana waan la hadlaynaa. Waayo hawsha intaysan faraha ka bixin bay leedahay qabasho. Mar hadday faraha ka baxdo bas wey, Boorama mataqana isku wareysanaya, nin kasta mataqana waa ogyahay, Ciisena dhulkooda kama kaftamaan. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya daba la wadaaga saaxiibada.